Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miine oo xalay ka dhacay gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo jugtiisa ay si xooggan u maqleen dadka deegaanka ayaa waxaa lagu xiray farmashiyo ku yaal qaybo ka mid ah degmadaas, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegaya in farmashiyahan lagu xiray qaraxa uu ku yaal xaafadda Towfiiq degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana jira khasaare lixaad leh oo burbur u badan oo soo gaaray goobtan caafimaad ee qaraxa lagu weeraray. Wararka ayaa sheegaya in farmashiyahan uu lahaa qof shacab ah, islamarkaana miinada lagu xiray ay burbur u geysatay goobta ganacsi, sida aan kasoo xiganay dadka deegaanka qaarkood oo nala hadlay. Ma jiro wax khasaare nafeed oo uu geystay qaraxan marka laga reebo burburka soo gaaray dhismaha farmashiyaha iyo dawooyinkii lagu iibinayay. Xaafadda Towfiiq ayuu caan ka yahay farmashiyahan, waxaana iska lahaa ganacsade shacab ah, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in sababta loo beegsaday goobtan caafimaad ay tahay in lagu xiray kaamirooyinka CCTV kadib amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi, balse waxaa saacado kadib ama daqiiqado kadib goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska oo baaritaan kooban ka sameeyey aagga ay wax ka dhaceen ee xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Inta badan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa beegsada xarumaha ganacsi ee ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ay isku qabtaan lacagaha canshuur ahaan ay uga qaadaan. Weerarada noocan oo kale ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhayay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana sidan oo kale dhowr jeer loo beegsaday xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Xarumaha Hormuud ee la beegsaday waxa ay ku kala yaalaan degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay xaafadda Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Farmashiyahan ku yaal xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee ay qaraxa la beegsadeen kooxahan ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeysay sababteeda kaamirooyinka CCTV oo ka mid ahayd goobihii ugu horreeyay ee fuliyay amarka dowladda ee lagu xiray. Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho ayaa hadda ka degan sidii hore marka loo eego dhanka qaraxyada iyo weerarada bareerka ay geysan jireen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaase dhinaca kale howlgallo amni xaqiijinaha wada ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa loogu magac daray xasilinta caasimadda amaba booliis militaar. Ammaanka caasimadda sidii hore waa uu ka soo hagaagayaa, balse waxaa jira weli khataro amni oo ay geysanayaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Soomaaliya war qoraal oo ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in ammaanka caasimadda uu yahay mid lama taabtaana, islamarkaana ciidamada booliiska, militariga, xasilinta iyo qeybaha kala duwan ee laamaha ammaankuba ay waajibaadkooda gudanayaan. Ilaa iyo hadda qaraxaasi ka dhacay xaafadda Towfiiq ee magaalada Muqdisho nalooma xaqiijin wax khasaare nafeeda oo uu geystay markii laga tago hantidii meesha tiile ee ku burburtay iyo sidoo kale agabkii lagu iibinayay amaba daawooyinkii farmashiyahaasi yiilay oo burbur laxaadle uu soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, ammaanka caasimadda bilihii ugu dambeeyey waa uu soo hagaagayay, iyada oo shacabka ay aada uga mahad celiyeen ciidamada booliis militari oo jid walba oo magaalada ku yaal baaritaano ku sameynaya.